Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiid kale wuxuu leeyahy, qofka laba gabdhood oo uu dhalay koriya oo tarbiyeeya, ama laba isaga la dhashay walaaladii ha noqde ama kuwu dhalay ha noqde, koriya ilaa ay ka qaangaaraan oo mas-uuliyaddoodii qaadaan, maalinta yowmulqiyaame aniga iyo isagoo sidaa isku abaannu imanayna, intaasaan jannada kaga horreeyaa. Fartaasi fardhixadu ay dheertay buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saxaabaddu markay ka sheekaynayeen, innagu wiilashaynu ka jecelnahay gabdhaha, waxa ay saxaabadu yidhaahdeen salawaatullahi wasalaamu caleyh, Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhu ayaa rasuulka ka sheekaynaya, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min arxami annaasi bilciyaal. Rasuulku wuxuu ahaa qofka dadka ugu naxariista badan carruurta buu nebigu ahaa salawaatu ullahi wasalam. Xadiiska Muslim baa warinaya. Inanuu ay awow u yahay oo inantiisu dhashay Zaynaba ayaa salaadda markuu galo ayay dusha ka fuushay. Markaasuu rasuulku isagoo xambaarsan tukanaya inanta yar awowgaa u yahay. Marka uu rukuucana waa dhigayaa, marka uu kacana waa qaadaya, marka uu sujuudana rasuulka sal alla alay slam dushay ka fuulaysaa. Mararka qaarkood isagoo mimbarka saaran oo khudbaddii akhrinaya ayaa inamadii uu dhalay Xasan iyo Xuseen oo maxaan ku idhaahdaa awowga u ahaa ayaa wuxuu arkayaa iyagoo albaabka intay ka soo galeen isagaa ku soo socda. Mimbarkii intuu ka soo dego oo khudbaddii joojiyo oo uu qaado dhunkado, ilaahow waan jeclahaye jeclow buu nebigu oranaya calayh isalaatu wasalaam. Laakiin innagu maxaynu odhan lahayn? War muxuu leeyahay? War naga fadhiiso, naga qabta kaa yar oo caynkano. Dagaalka iyo habaarka iyo weerarka iyo owlaadda wax caadiya maaha. Waa waxa markay weynaadaan aabbayaasha iyo wax intii ay dhaleen isu afgaran laayihiin, waayo waa dad markii hore feer iyo fadhalaab ku soo wada koray. Ninkani markaa xaqa aabbihiiba aad uma dareensana markuu weynaado. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa dhacaysay mararka qaarkood isagoo imaam ah oo tujinaya intuu isagoo sujuudsan dusha inay ka fuulaan oo sujuuddii uu ku raago oo ku raago oo saxaabadu yaabaan, oo mar dambe oo dee ilmo yaroo dusha ka fuushan uu ka dego uu sujuuddii ka tooso, uu nebigu yidhi: inankaygiibaa halkan iga saarnaa ilmihii yaraayo, waxaan diidaya inaan ka soo kaco oo meesha ka dhaco. Salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xitaa hablihiisu marka ay weynaadaan wuxuu kula macaamili jiray si cajaa'iba. Caaisha waxay leedahay Faaduma u iman jirtay, markay u timaaddo Faadumo wuu kici jiray hadduu fadhiyo salawaatu ullahi wasalaamu calayh, albaabkuu kaga hortegi jiray. Gogasha iyo agabka la haystaa way iska koobnaayeenoo gogle ma jirin, dadku way iska barakaysnaa xaalkiisu. Go'a uu hagoogan yahay intuu iska soo qaado oo go'iisa kala bixiyo oo dhulka u goglo hagaajiyo ayuu odhan jiray: aabbo fadhiiso Faadumo. Inantiis go'iisiibuu u goglaya, fadhiisinaya, fadhiiso aabbo. Markaasuu ag fadhiisanaya, la sheekaysanaya, iska warran odhanaya. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh saasuu u samayn jiray sal alay slam. Maalin baa waxay tihi anigoo arkaya soo gashay rasuulku maalmuhu dhiman doonay oo xanuunsanayo, waa maalinka uu dhiman doono taqriiban maalintii ka horraysay oo kale. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh ama laba cisho ka hor qabla mowtii bay u soo gashay. Waxay tihi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi socodka iyo gabadhaas isay isugu socod ekaayeen, weligay wax saa isugu socod eeg ma arag bay tiri. Socodkeeda socodkii nebigaad mooddaa in laga jeexay bay tiri. Iyadoo say u tallaabsanaysay bay nebiga u timi, waa salaantay, dhegtuu nebigu wax ugu sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasay oyday, kaale aabba buu haddana yidhi, dhegtuu wax ugu sheegay, markaasay qososhay. Markaasaan ku yidhi: hooye, maxaa rasuulku kugu yidhi? Sirta rasuulka Ilaahay faafin maaya bay tidhi. Mar dambe rasuulku geeriyooday bay ii sheegto, waxay tidhi markii horena wuxuu igu yidhi waa xanuunkan ka kici maaye, waa kii aan Alla igu oofsan lahaa. Markii dambena wuxuu ii sheegay aan qoslay, dadkayga cidda iga daba soo geeriyoon doonto iigu soo dhow waa adiga buu igu yidhi bay tiri, radia allahu tacala canha wa calayhi salaatu wasalaam. 6 bilood bay nebiga ka geeri dambaysay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qalbigoodu ilaalin jiray, cid gayaankooda ah oo kuf u ah buu u guurin jiray, meherkoodu fudaydin jiray, guurkoodu wax ka dhisi jiray, aqal wanaagsan buu gabdhihiisa ku hoyn jiray, uu u doori jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ay guursadaanna saa kagama hari jirin ee rasuulku xaaladahooda nololeed, ta qoyskooda intaba waa tafaqudi jiray, xaaladahooda cibaadada buu tafaqudi jiray oo baadhbaari jiray.
Habeen barhkii intuu marka qaarkood fajarka ka hor soo maro ayuu odhan jiray: "Alaa taquumaani, alaa tusalliyaan?" Faaduma iyo Caliyow, aabbo, miyaydinan kacay? Khiyaarta saacaddan oo kale way kacaane, miyaydinan salaatuleylka tukanayn? Ka kaca fadhiga. Rasuulku maalin buu guriga yimi salaaddii duhur kadib, wuu ku soo baydhay gurigii Faatima. Markaasuu Cali gurigii ka waayey. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Meeyayna adeerka Cali?" Markaasay tidhi: "Waa yaro wada hadalnayoo wuu iga cadhoodayoo masaajidka kollay albaabka ka bax, meeluu jira garan maayo, ama masaajidka aaday, ma hadhsano, waa naga tego, wuu iga cadhooday." Cid buu yidhi: "Cali ii soo egeega." Waxaa la rasuulka Ilaahayow, Cali masaajidkuu jiifaa. Waa soo tegey nebigu sal alla alay wasalam. Caliyo wuxuu u yimid go'ii sare u gogladay, intuu ka galgashay, intuu dhidiyey ciiddii dhabarkiisii dhinaca ay qabsatay buu u yimid. Markaasuu: "Qum aba turaab, waryaa boodhle, ka kac boodhka iyo ciidda," buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. "Boodhlow, ka kac ciidda iyo boodhka." Oo dee ciiddii iyo boodhkiiyo ku dhegay buu leey: "Waryaa ninkaagan boodhka lahow, ka kac ciidda, ina keen." Gurigii buu tegey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mar baa Cali bin Abi Taalib uu damcay inuu guursado ina Abi Jahal. Arrintii baa rasuulku maqlay. Faaduma waa ka xumaatay arrintii. Markaasuu nebigu wuxuu leeyay: "Faaduma waa cad aniga iga mid ah, wixii Faaduma ka caraysiiya waa iga caraysiinaya. Wallaahi gabadhayda iyo cadowga Ilaahay gabadhiisa xarig lagu kulmin maayo," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cali markaasuu ka joogsaday. Micnaheeda ma aha haddaad sodog tahay gabadhaadu haddii uu ninka qabaa uu la guursado, rasuulka waa Abujahl inantiisiibuu u diidaya, waa u diidayaa ma aha. Abujahal dee la mid maaha inanta uu guursanayo ninka gabadhaada qabee ku labaynayo. Ina Abujahal maaha, la soco, waa ina muslin iyo nin kale weeye. Laakiin rasuulku Abujahal buu u diidayay gabadhiisa in lala wadaajiyo guurka calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasoo dhan axaadiistaasi waxay ku tusaysaa, walaalayaal, tarbiyadda wanaagsan iyo qaabka wanaagsan. Ducada ilmaha in loo duceeyo, wiilasha iyo gabdhahaba, waxay ka mid tahay waxyaabaha asaasiyaadka diinta oo Ilaahay ka warramay: "Waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama."